Maantana aan kula wadaago nin isagoo bangi maamule ka ah, dhaqaale fiican oo noloshiisa ku filanna haysta, xaas iyo ilmana ay u joogaan, da'da 40-ka sanana galay, ayuu waxaas oo dhan inta iska indha tiray waxa uu go'aan ku gaaray inuu isaguna isfool xumeeyo, isagoo leh waxaan isku ekeysinaya waxaa loo yaqaana daraagonka oo inta badan filimaanta lagu soo bandhigo. Xaaskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo dhan ayuu arrinkan fajac iyo amakaa ku noqday. Haddaba ii ogolow maantana inaan kula wadaago sheekada ninkan iyo halka uu ku dambeeyey. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn haddii aan ku bilaabo magaca ninkan, waxaa la yidhaahdaa Richard Hernandez. Waa 61 jir u dhashay waddanka Maraykanka. Ninkan carruurnimadiisii waxa uu sheegay inuu kusoo koray nolol aad u adag. Waxa uu yidhi: "Hooyada iyo aabbahay markii aan dhashay way iska kay tuureen, maadaama uu faqri daran hayay, daroogadana ay aad u isticmaali jireen. Waxaana igu tuureen," ayuu yidhi, "meel keen dhexdeeda ah, balse waxaa iga soo qaada keyntii oo iga daba yimid ayeeyday, aniga oo ag jiifa masas waaweyn." Waxa uu sidoo kale sheegay ninkan in ayeydiis ay ku soo korisay nolol aad u adag. Wixii ay ayeydiis la rafaadaba, ugu dambayntii ninkan waa uu weynaaday, waxa uuna noqday nin wax bartay oo meel iska soo saaray. Waxa uu dadaalaba, markii dambe ayuu maamule ka noqday mid ka mid a bangiyada ku yaala waddanka Maraykanka. Noloshii ayaa isku furfurtay ninkan, waa uuna guursaday, xaaskiisuna waxay u dhashay hal wiil. Markii uu soo gaaray da'da afartameeyada ayuu mar qura ninkan naftiisa ugu sheekeeyey inuusan rabin inuu usii ekaado bini'aadamka caadiga ah, balse uu rabo inuu noqdo bahalka loo yaqaano daraagoonka, oo ah mid ka mid ah noolayaasha ugu badan ee laga sameeyey aflaamta, iyadoo aan la soo warin ilaa iyo hadda cid si dhaba u aragtay. Balse saynisyahanada qaar ay aaminsan yihiin in uu beri ku noolaa dhulka malaayiin sano ka hor, balse xaqiiqda Ilaahay ayaa naga og. Ninkan waxa uu guda galay inuu wax kabedel ku sameeyo jirkiisa, waxa uuna inta badan jirkiisa wada mariyey tattoo dhowr kalar ah si uu uga ekaado maqaarkiisa maqaarka bahalkii uu sheegayay. Waxa uu sidoo kale tattoo-gii marsaday indhihiisa qaybta cad. Waayaab intiisa la ege, ninkan intaas kuma uusan ekaan ee waxa uu galay dhowr qalliin oo kala duwan. Waxa uuna jaray labadiisii dhagood. Waxa uu sidoo kale bedelay qaabkii uu ekaa sankiisa, isagoo kaga gollay inuu u ekaado sankiisa sanka daraagonka. Sidoo kale foolkiisii ama wejigiisa qaybta sare ayuu ku shubay implantiska waxaa loo yaqaano oo ka samaysan silicon, si uu wejigiisa u yeesho kuuskuusyo uu ka rabo in ay u ekaadaan qaabsamayska maqaarka daraagonka. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu rabo inuu samaysto geeso sida kuwa daraagonka oo kale ah. Waa nin xuduuddii iyo xadkii oo dhan ka baxay. Waxa uu sidoo kale ninkan wax kabedel ku sameeyey afkiisa, isagoo iska bixiyey dhammaan ilkihii marka laga reebo labada miciyood ee kore iyo afarta ilkood ee hoose. Ujeedka uu sidaas u samaynayana waxa uu ku sheegay in uu rabo in ay ilkihiisa u ekaadaan ilkaha daraagonka oo kale. Waxaa intaas oo dhan kaaga sii daran inuu rabo ninkan inuu noqdo daraagonka noociisa dhadiga ah. Wuuba ku filnaan weysa inuu daraagon noqdo, maadaama Ilaahay nin raga ka dhigay. Waxa uuna ka doorbiday inuu noqdo daraagonka noociisa dhadiga ah. Sababta uu arrinkaas u doortana waxa uu ku sheegay in daraagonka dhadiga ah ay aad uga qurux badan tahay midka labka ah. Waa sida uu isaga ku andacoonayo. Marka uu waxaan oo dhan samaynayo, wiilkiisa oo aad u da'yar iyo xaaskiisuba kuma aysan faraxsanayn waxa uu ninkan samaynayo. Waxa ayna go'aan ku gaartay xaaskiisu in ay ka tagto, maadaama uusan ninkan ka soo laabanayn waxa uu jirkiisa ku sameeyey. Dadkii asxaabta lahaa iyo reerkiisiiba way ka dheeraadeen ninkan si aan loogu cayn, ilaan waa qof dhegihii, sankii, xubnihiis jirkiisoo dhan jaray iyadoo aysan jirin cid ku qasbaysa. Haddase keligiis ayuu nool yahay ninkan. Mar uu waraysi bixinayay ayuu ninkan sheegay inuu aad uga xun yahay qaabka uu noloshiisa ka dhigay. Wiilkiisii, xaaskiisii iyo guud ahaan familkiisii qof kastoo arka aad ayuu u dhibsanayaa ninkan. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay inuu dhibaato badan kala kulmay wax kabeddelka jirkiisa uu ku sameeyey, haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo guud ahaan noloshiisa, sida in ay dabeel saa'id ah ka gasho dhegihiisa marka uu waddooyinka marayo, iyo inuusan cuni karin cunto kala duwan maadaama uu ilkihii intooda badan iska bixiyey, uuna ku qasban yahay in uu cuno hal nooc oo cunto ah oo weliba cuntadaas la shiiday sida qof waayeel ah. Ugu dambayntii ninkan waxa uu sheegay inuu aad uga shallaaynayo go'aankii doqonnimada ahaa ee uu jirkiisa ku bedelay, balse hadda uusan joogin meel uu ka soo laabto, qasabna ay tahay inuu hore usii socdo, uusan joojinna wax kabeddelka jirkiisa ilaa uu ka yeesho baalal uu ku duulo, afkana uu kasii daayo holac sida daraagonka oo kale. Waaba ka daro dibi dhalay. Haddaba daawada, waxaa qasab nagu ah inaan Ilaahay uga mahad celino nimcada ah inuu naga dhigay dad muslimiin ah oo ku qancay abuurkiisa. Wixii aragtidaada ah ee ku aadan sheekadan, fadlan commentigana wala wadaag. Haddii aad la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.